Warkaasi waxa weeye waa hadal, waa runkama rayste. Kolley wixii jira oo siyaasadda ku saabsan mar walba waa muhiim intiina meesha joogto asxaabtayda ah inaan idinla soo wadaago. Waayahay, codkayga si fiican baad u maqlaysaan, soo maaha, ilmaadeerayaal? Horta soo dhowaada, ilmaadeerayaal. Horta soo dhowaada, ilmaadeerayaal, soo dhowaada. Aad baad u garaaca idinkoo aad u mahadsan. Horta codkaygu waa idin soo gaadhayaa, soo maa? Ha, may, haddaad garaacaysaan codkayga waad maqlaysaan. Marka waayahay, garaaca, ilmaadeerhay, garaaca. Waayahay, horta niyow waxa weeye, horta wixii siyaasadda ku saabsan waa khasab inaan wax idinkala soo wadaago. Horta inaan wax idinkala soo wadaago. Horta waxaa igu maqaalaa warku, horta anigu in badan baan waxaan filayay arrin aan sugayey in badan, arrin aan sugayey in badan, arrin aan sugayey in badan. Dhegaysanaysa, runtii beenna idiin sheegi maayo. Wixii kollay waxa weeye gobol, wixii kollay waxa weeye gobolku, wixii kollay waxa weeye gobolku xaaladiisa iyo arrimihiisa siyaasaddana waa muhiim mar walba. Mise khadku xaggayga weeye talo? Warbal garaaca, ilmaadeer, garaaca. Haa, maya, waxaan u malaynayaa waa joogtaa marka. Haa, hal qofow garaac, hal qofow garaac. Haddaad garaacdaan inaad codkayga caadi u maqlaysaan baan filaya. Waaya, horta hadal waa runkamarayste. Waxaa igu maqaalaa in wararka soo baxaya la leeyahay ilaa maanta waxaad ku arkayseen social mediada kulle intiina joogta oo og in aad maqlaysaan oo la leeyahay odayga Cabdiraxmaan Ciro wuxuu tegayaa meesha la yidhaahda Talaabiib beri tegaya. Warar badan baa horta soo baxaya oo sida xaqiiqada ah isa soo taraya. Wararkaasna waxna waa ka run yihiin, waxna waa ka been yihiin. Horta warkani kama duwana berigii ay lahaayeen waxaanu qaadaynaa Etoobiyaanu aadaynaa Etoobiya. Sidaasoo kale bay iyagoo tiro badan oo ciiddaa ka badan tageen. Qatar sidaasoo kaley tageen. Horta mar walba horta safarku waxba kama bedelo. Waxaa dhergorolka ka jira iyo siyaasadda bisil iyo siyaasadda ka jirta gobolka waxba kama bedelo. Horta Ilaahay xamdigii weeye. Anigu arrinka hadda ay ku dhaqaaqeen wakhti badan baan sugay, beenna idin sheegi maayo, waa xaqiiqo jirta. Iyagoo hadda waxay leeyihiin horumar baanu gaadhnay, bahalkeena gaadhay, iyagoo aragtidooda un wey. Laakiin waxaa muhiima inay nimankaasi meesha tagaan. Aniguna waaba ku boorinayaa, waxaan ku yidhi mar horaan, waxaan ku yidhi war meesha taga, ilmaadeerayaalow, naga soo afjara. Inaad meesha tagtaan dantiinna caafimaadka dadkaa ku jira. Naga taga meesha. Dadka waxa weeye ilaa maanta, ilaa maalintii aad nimankaad telefoonka WhatsAppka kula hadasheen, taga meesha horta. Markaad tagtaan bay inoo ahaanaysa. Halkaasay xaaladeenu ka bilaabanaysa. Halkaasaa waxaa ka bilaabanaysa waqti dheer, long time, oo hal idinku waxaad ka hadlaysaan wax 5 beri iyo 6 beri iyo la hadal haynaya maaha. Waxaa ka bilaabanaysa 20 years oo halkaas oo dhib iyo rafaada baa idin sugaya. Hawl weyn baa idiin taalla. Dabkaa dabinkaa aad qaadateen oo cagaha la gasheen 20 years wallayna ugu xitaa 34 yearska aad bannaanka taagnaydin way ka darnaanaysaa. Kulayl naar naar ah ayaad horta la gasheen. Mana aha wax sanad iyo 6 bilood iyo wax ku dhammaanaya. Cirona intuu halkan sii joogayo laba garan maayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa cidda hadda qorshahan gashay waxa ay saameyn ku yeelanaysaa kuwa soo socda ee meesha imaanaya iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa kale. Mar walba waxaa loo arkayaa meeshaasi khatar guud oo jirta, waana arrin caalami oo international uu noqonaya. Wixii Soomaalida laysku haystay wuu ka gudbayaa. Eeg, laba qayboodba horta waa isku daraysaan. Inaad horta fahantaan baa la rabaa. Qolo waa qoladii gacan libaaxoo lahayd adduunkana la aqoonsanaya iyo waa ka horta arrinkoodii halkaasuu kusoo biye dhibc, halkaasuu kusoo biye shubanayaa. Berrito, berrito ayuu kusoo shubanaya. Waana muhiim, sababtoo ah waxaa loo arki doonaa dal cadow ah oo islaamka iyo aragtida bahalkeena ka soo horjeeda. Marka horta waxay ka dheefayaan ma jirto.
Waana arrin hadeerto long time, horta waqti badan baa dadkan aragtidooda la waday. Caqli xumadii iyo wixii meesha jaallayna hadda maanta waa soo baxday. Laakiin waxaa muhiima nimankani inay meesha tagaan. Anigu maqaaxida berrito waa ku shidanayaa, waad ila soconaysaan, waan idinla soo socodsiinayaa halka wax kala marayaan, oo waa khasab ilmaadeeraya. Lagama celinayo qof bili'aadana, lagama celinayo. Naaruu sii socdo lama qabanayo gamcaha, waxa la leeyahay hore u soco, hore u socon lahayd. Lagama yaabo wallahi inaanan wax naxariisa iyo wax jixinjixa iyo wax cabsiya midna nagama hayso. Waa xaqiiqo jirta, waayo waxaanu ognahay Bariga Dhexe nimanka ku noole maanta iyagii baa naftoodii la tacaalaya. Nimankan nashaabad unbaa ku dhacaysa oo waqti badanna hadda kan Netanyahu meeshaba waa laga tuurayaa, bisha labaad buu dhacaya oo niman kaloo mucaarad oo meesha jooga oo maraya. Hase ahaatee inay shaabadu ku dhacdaanu rabnaa oo waxa Bariga Dhexe ka soo socda Hargeysa loo soo raro, oo halkan kharashaad lagu qaato, oo halkan howlo waaweyn ka furmaan, isagaa ninkani gacanta ku qaadanaya. Dadka hadda jooga oo hadda dhibkaa hadda ku soo socda arki waayey oo ka hadli waayey, berrito markhaati baad ka ahaanaysaane halkan iyay iyagoo ka ooyey iyo ka mudaharaadaya yaan la arkay. Sababtoo ah waxa iyagu gamcahooda ku samaysteen, wax ay maanta gamcahooda ku samaysteen unbaa ku dhacaya. Qof Soomaaliya oo halkan ka naxayana ma jiri doono. Waa xaqiiqo jirta. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay, waa soo dhoweynayaa. Nimankaasi waddo fiican bay hayaan, waddo fiican bay hayaan. Yaan qoladiina halkan joogta ee iska qiira jabaanta ah, war nimankani waa niman fogaaday, niman waxaa u joojinaya maaha. Waa inaad marka la gurisaan, waa inaad la gurisaan. Xaqiiqo jirto. Cidda ay isku halaynayaan sow nimankaa ma aha. Waynu u wada joognaa ilmaada reer, waynu u wada joognaa. Idinku ha sugi waaynina meesha hadhowta loo yaaco, waynu arkayna. La hadalka runtaa laga sheegay. Bisha hee saaxiib, waa ku salaamay jacayl nini, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamay. Waad inacday waayahan, waan ku arkayo, waad guurtay, ma aqaan, TikTok aad ka baxday, ma aroos baad gashay, waa lagu waayay. Aad baan kuu salaamaya. Waa yahay. Horta nimankaasi ilmaadeerayaal horta meesha ah inaga soo afjareen. Keliya maaha mustaqbal ahaan, keliya maaha diin ahaan, keliya maaha caqiide ahaan, keliya maaha mustaqbal dambe oo caalamka ahna. Intaba waxaad moodaysaa caqabad ayay ku noqon doonaan hadhowto, oo wax walba waxay noqon doonaan wax istaag ah. Waayo pictureka ku dhacaya ma aha xitaa wadamadii muslimiinta ah, xitaa kuwii deriska la ahaa ee aan diinta islaamka haysan ayaa waxay u arkayaan wax aan la soo dhoweysan karin oo marnaba suurtagal ahayn. Arrinka qadiyadda Falastiinna waa wax caama oo adduunka oo dhan ka dhexeeya. South Africa hadda madal muslina maya, ma aha. Iyagaa xitaa dacweynayo, maxkamad kula jira maanta. ICJ baa xitaa lagula jiraayo, laga dacweynaya. Wadamadii gobolka oo dhan baa ka soo horjeeda. Marka runtii waa wax caama oo jiro oo halkaa jooga. Qoladan meesha joogta ee Gacan Libaaxiya nimankanna waxay leeyihiin maanta caawa waxaan maqlayaa Muqdisho, waxay leeyihiin mudaaharaad baa ka dhacay. Carabtii mudaharaadkoodii waraaqihii cambaaroonteeda sii diyaarsado bay ku sheekaynayaan. Ma arkaan waxa khatarta ay dhex taagan yihiin, ma arkaan. Yah, halkaasay marayaan. Laakiin waxaan idin tusi doonaa inay faraha kaga gubtaan, faraha inay kaga gubtaan ayaad arki doontaa. Picture baa ku dhacaya, meelay kaga baxsadaan male. Waxa weeye hoostay hooy hooye hoosta igeli baa ku jirta. Dad badan baa dadkan u arkayay dad caadiya oo lahaa dad Soomaaliyeed, war dad Soomaaliyeed meesha kuma noola, dad caadiyay dadku moodayeen. Xitaa waddamadii islaamka ah baa yaabay oo Carabta ahaa oo yiri waa yahay nimankani maxay ahaayeen baa leeyahay noocan. Annagu falaysa minaa baanu leenahay. Kolley intooda meesha joogta ee wax kala garanayana aamuslaantan iyo waxaan iyaga laftarkooda waa lala ciqaabaya. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtaasi mid guud weeye. Kan kuwa hadda xitaa aan la qabin waxan way ku dhacaysaa, sababtoo ah si guud bay u saamayn doontaa. Waa xaqiiqo jirta. Marka runtii aad baan u soo dhoweynayaa hawshaas, waanu sugaynaa, halkaasaa inoo ballana, taariikhdaasaa qormaysa. Runtii waxa ay ka dheefaana anugu mar walba halkanaan idinkula suganayaa. Maalintii WhatsAppka lagula soo hadlayna waa idiin sheegay, maantana waa idiin sheegayaa. Waxaan leeyahay warbal suga ilmadeeraya, hawsha sidaad moodaysa ma ahayn. Waa ciro, ha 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 ha, iyaga aad baan ku salaamay. Hawsha sidaad moodaysaan ma ahee, suga baan idinku yidhi. Nimankaasi inay Talaabiib tagaan, masaajidka Ilaahay soo bixiyaan, loo arko cadow Ilaahay, cadowullaahi weeye nimankan halkan jooga. Ma aha dad waxaan muslimiin iyo dad bahalkeer iyo ma aha nimankani, waa niman ka tegey waxaan oo dhan weeye. Dhaqan islaam iyo dhaqan bahalkeer midna kuma ah. Marka meesha ay la gaadho un baynu arkaynaa. Dalku ma 2 sano, waddanku ma 2 sano iyo 3 sano noqonaya? Maya. Miyaa la kala guur noqonaya? Maya. Miyaa la kala guuraya? Maya. Sow dalka laguma noola? Haadheh. War annaga haddii cidina qabsan karto hana qabsato. Ingiriis baa intuu noo yimi na qabsan waaye. Marka riwaayadan la jilaya ee beenta ah ee meesha hadda la dhex ordayo, Meesha ay ku dambayso ayaan rabnaa inaanu eegno, waana muhiim. Idinkuna berrito waxa weeye si fiican sumanka loo xidho. Hadal caataa waalida Xasan Sheikh iyo ninka meesha joogana haddaanay war cad bannaanka keenin, iyagaa meesha laga tuuraya. Sababto macquulna maaha, suurtagalna maaha. Waxaanu akhriyayo oo dhahaya dad waa la hadal iyo waa kan iyo riwaayadaa iyo kamana soconayso meeshan, loomana baahna wada hadal iyo waxaas. Adeer, la iska daa, iska daa, cidna uma baahna. Hadda dowladihii xitaa taageeraya Carabta ah baa kasoo horjeeda waxaanu ka hadlayo, leeyahay wada hadal iyo bahalkeer ma jirto. Halkaasay horta wax marayaan. Yah, waa in horta hawshani nimankani waxa ay soo inay dhadhamiyaan wey, waa inay dhadhamiyaan dhibaatadii ay soo rarteen oo guryahooda keensadeen. Halkaasaan horta idinkaga tegayaa, hawshana halkaasay maraysaa. Nimankaasaan mar hore aan ku yidhi, warbal tago masaajidka horta taga, meeshaa horta picture ha idinku dhaco. Weli waa dhuumanayaan. Maanta waxaa igu maqaalaa inay yidhaahdeen niman wasiire ah baanu dirnay oo meeshaasay ka degeen. Sawiradii waa la qarinayaa, lama soo bandhigin. Waa kan waxay leeyihin waa ma jirto, qarsoodi waxbay wadaan. Laakiin waxaa la rabaa in picture saxa oo meeshaas uu ku dhaco la helo, oo dadka halkaa jooga 90% lagu shaabadeeyo inayna macnaha hadda dadkaas beri laga wadaya, bannaanka laga taagay, hadhowtona cid loo raacayo male. Yaa Xasan baa nugu mudaaraadaya, bahalkeena nugu mudaaraadaya iyo cid baa naga soo horjeedo. Waynu sugaynaa, waynu ogaan doonaa. Marka runtii aad baan usoo dhoweynayaa nimankaasina. Waxa weeye beentii iyo dhowr iyo soddonkaa sano dadka masaakiinta ah dee waxaanay iska qaban lahaayeen. Waxay raadinayeen manaar bay ahaayeen iyo cadaawad bay ahaayeen inay samaystaan. Ma Soomaaliya lagu xukmaynaya? Maya, adduunka oo dhan bay ka xumaynayaan meeshan. Meeshan loo socdo waa meel Islaamka oo dhan ka soo horjeedaan, waa meel kuwa gobolka ka soo horjeedaan, waa meel cid walba ka soo horjeedo. Marka maxaa marka ma Soomaali wax ku gaara? Maya, ma ah. Marka joojiya qaylada iyo buuqa iyo indhaha ka daawada oo hawsha suga. Cagtaad u dhigaysaa, cagta waa la sugaa, hadalka lama degdegayo, degdegnayna kuma jiro, laakiin cagta ha la dhigo. Meeshani waxa weeye dalkani dal kale oo ummad Soomaaliya degaysa wey. Marka waxay noqonayaa meel lagu dagaalamo oo lagu hirdamo. Iyagu wixii ay hadda keensadeen uunbayna maali doonaan, ayaa looga xumaan. Waana la duqeeye iyo waxbaa nagu dhacay iyo waxbay ka sheekayn jireen beena oo aan jirinba. Laakiin haddeerto si toosa ayay caalamka iyo iyagu isu arkayaan. Nimanka caalamka jooga ee xagjirka ah, ee halkan dowladahan lacagta haysta ah, ee dhowr iyo toddobaatanka sano halkan ku dagaalamaya oo kula jira nimankan ay horumarka u diidayba, iyo iyagu horta si fiican bay isu arkayaan. Marka hadal waa run kabaraysta ilmaadirayaal. Ninka Cira ana waxaan war waxa Somaliland naga soo afjar. Mar hadday albaabkaa ku dhacaan oo xadhigaa ku dhacaan, meelay uga bixi karaan male. Marmarsiyo dambe iyo cid dambe oo laga yeelayo wax kuma aanan joogin iyo ma ahayn annaga iyo meeshani waxay noqonaysaa meel lagu herdamo oo siyaasadda. Waayo nimanka la leeyahay, ma waxaad aaminsan tihiin 180-ka waddan ee maanta Falastiin qadiyadeeda u dagaalamaya in nimankan dulmiga ku sameeyey ee waxaa la arkayay maanta ula kacay inay u jexanjaxayaan ba idinla tahay? Horta taas miyay idinla tahay idinka caqligiina noocaas? Ma jirto, absolutely ma jirto. Ma nimankaasaan aaminsanayn in nimankan lala dagaalamo? Ma nimankaasaan halkan loo soo horkacayn? Ma xaqiiqda wey, xaqiiqda wey. Hadday rabaan xeebahan Soomaaliya ay kasoo wada degayaan oo gobolka Sanaad bay halkaa kasoo gelayaan, yaa ka celinaya? Ma iyaga ka celin karo awood ku leh? Sow iyagu waxaan umaa yeedhan dhibtan? Sow iyagu ma soo raran? Yaa soo rartay? Micid baa ka soo rartay? Yaa difaacaya marka? Yaa difaacaya? Ma Bar Jecle iyo Yusraarta baa difaacaya? Wax waynu arkaynaa, mustaqbalka dambaynu ka arkaynaa. Aad baa umahadsantahay, khayr baan idin rajeynaya, guul iyo gobonimo. Wixii siyaasadda ku saabsan ee soo kordhana waa muhiim, laakiin waxaan idiin sheegayaa Ciro berri inuu tago waa meeshaasi waa mid aan anigu soo dhoweynayo, waynu soo dhoweyn. Waayo axankii dhowr iyo soddonka sano lahaa iftiraaf baa lagu raadinayaa unbaa meeshaa kusoo afjarmayo. Waxayna noqonayaan inay nimankaasi go'doon galaan, wakhti badanna maba sii joogi karaan. Xaaladaana hadhowto xitaa ninka dambe oo yimaada wuxuu ku khasbanaan doonaa inuu baxar dhex istaago, waayo nimankaana kama uu go'i karo oo wuxuu ku jiraa halis buu ku jiraa. Kuwii Carabtana lama heshiin karo. Mar walba waxaa dhacaya conflict ah dhexda ah oo aanu u suurtagelayn. Waxay ku tusaysaa inaan meeshan Cabdiraxmaan Ciro cid ka dambaynaysa aanay meeshan jirin, oo halis kale ay midaasna ku tahay. Waayo madaxweyne ka dambaynaya isaga ma jiro. Wuxuu ku dhex noolaanayaa halistaa kooxda Gacan Libaaxa ay gelisay ee ah nimanka koofiya duubta iyo nimanka Carabta ee halkaa jooga ee halkaa ku dagaalamaya iyo Eeraan iyo waxay caga ku jiidato ayuu dhex istaagaya. Waxaana loo arkayaa xitaa haddii Ciro ama meesha laga tuuro ama meesha uu ka baxo ama uu.
Tiisiiba noqoto. Kuwa kaloo soo socdaa meel ay u go'aan bay garan la'yihiin, oo hadhowto idaa gobolka lagama soo dhoweynayo, waxay noqonaysaa meel xaalad halisa. Waayo qofku markuu siyaasaddii ka xumaato, albaabuu siyaasadda ka galo way adkaanaysaa, aad bay u adkaanaysaa. Taas marka waxay noqonaysaa meeshan waxay u muuqataa Ciro ninka dambeeya ma jiro oo meeshan raba inuu wax ka qabto. Madaxweyne dambe oo meeshan loo soo sharxayana male, waayo khatartaasay hadhow dhex istaagayaanoo nin walba meeluu wax ka qabto ma helayo. Waa meel la dhiiqeeyey oo adduunka laga soo afjaray. Cid walbana waxay u arkaan nimankii halkaa waxaa sameeyey inay kulligood isku wada caqli yihiin. Xitaa ninkaa dambe hadduu Sacuudiga u cararo oo iska dhiibo, saamayn waxaa ku yeelanaysa kuwii shalayta loo geeyo oo gudaha ah ayaa saamayn ku yeelanaysa oo arrimo badan. Marka runtii meeshaasi bahlagaleen bay noqonaysaa. Waqooyi in badan bay ladnay. Hadalkaa maanta iga qoro, soo maalin adduun maaha. In badan bay ladnay oo ay barwaaqo ku jireen oo ciirtoodu dhammayd oo wax ka maqana aana jirin. Maantay cagahooda ku doonteen, iyagoon cidina u yeedhan ayay cagaheeda ku raadsadeen. Marka ilmaadareyaal, bahashaa waxa ay ka helaan, sow maalin adduun maaha, bahashaa waxay ka helaan baynu arkaynaa, markhaati baynu ahaanaysa, markhaati baynu, waana idin markhaati gashanaya. Anigu maqaaxidan ku shidanayaa, waa wadayaa hawshaana meeshay la gaadho. Ilahay cimrigaa inoo barakay, waynu arkaynaa wakhtigaana keenay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, laan wixii lalahaa halkaasay ku saqiirta. Berri baa la gowracayaa, hawshooda labada lugood baa loo jaraya, dib dambe loogama hadal haynayo. Waxay noqonaysaa meel fallaaga oo adduunka ka takooran oo sidaasoo kale ay noqonaysa. Waa nimankii lahaa adduunkaanu ictiraaf ka raadinayna. Caqliga maanta halkaa u keenay, xaggey u socdaan marka? Hadday albaabka isku soo xidhaan, xaggey u socdaan? Meeshan albaabka loo soo xidhaya cid walba. Habar Awal waxaan leeyahay, samayso dowlad kuu gaara. Marka dambe Habar Awal waxay ku khasbanaanaysaa inay dowlad gaar oo Subeer Awale intay hubkeeda qaadato u dagaalanto inay qabsato. Taasay ku, waayo dalkan waa la fowdeeyey, waa la baabi'iyey, nin baa baxar geliyey, kamana soo waaqsanayaan, kamana soo waaqsanayaan. Waa xaqiiqo jirta, sababtoo ah laba midba way dhacaysaa. Haddaan idiinsii sheegay, laba midba way dhacaysaa. Markii laga tago Soomaaliya arrimaheeda iyo waddamada beesha caalamka iyo kuwa Carabta falcelinta ka imaanaysa iyo kuwa Islaamka falcelinta ka imaanaysa, dhegeysta, dowladda Soomaaliya maanta drones iyo diyaarada way leedahay. Muqdisho, Hargeysa intay ku tagto ku duqayso. Soo lama socotaan? Way haysataa, laakiin may samayso. Maxay u samayn weyday? Waa su'aal meesha taalla. Dad baa waxay moodaan inayna haysan iyo baalkeen. Way haysataa dowladda Soomaaliya, laakiin maxay u samayn weyday? Waan idiin sheegaya. Waxa kaloo meesha soo gelaya oo ku jira oo aydin fahmi karin oo xaqiiqo ah, gudaha Somaliland waxaa jira culimo badan oo culimo ah ama dad badan oo ka soo horjeeda waxan, ama dad badan oo ka soo horjeeda waxan oo u arkaya khatar guud. Taasina waxay noqonaysaa mid xajmigeeda leh oo marka dambe mar walba sii kacda, waayo wax walba meel bay ka bilaabmaan. Weli haddeer wax cad may arkaan oo ay ku mucaaradaan ama ay kaga soo horjeestaan ama ay ku dagaalamaan, laakiin haddeerto berri markii sawirro ku dhacaan waxay noqonaysaa calaamadaas. Isaguna adduunka mar walba wuxuu dhuumashada unbuu ku jiraya, mar walba inuu dhuuntuu ku jiraya, mar walba in guri lagu qariyo ku jiraya. Waa ninkaa la raadinaya ee basaaska ah ee waxa halkaa marba gelaya. Marka horta waxa weeye nimankii nolol loolami lahaa, annaga horta fursad weyn baanu helaynaa. Nimankii nolol loolami lahaa meeshay ka baxayaan oo niman la raadsanayo adduunka oo dhan raad. Annaga waxaa nooga khatar badnaan, annaga waxa iyaga raadiska waxaa nooga badnaanaya wadamadii Carabta iyo diyaaradahan droneska ee lasoo dirayo iyo kuwii Xuutiyiinta iyo kuwii wadamo badan Turkigu leeyahay, kuwa Masaari, balaayo is eryenaysaba meeshan maraysa. Diyaarad baa duqaynaysa marka dambena, diyaaraddaasi ciday ahaydna lama garan karo. Yay ahayd? Ma Masaari baa lahayd? Ma Xuutiyiin baa lahayd? Ma bahalkeeraa lahayd? Yaa lahayd? Waa waxyaabaha khatarta ah ee meesha ka jira ee runtii aan isku halayn lahayn. Dalkaasi marka nabadgelyay ku jireen, fakhri iyo waxa weeye sicir bararka ka jira meeshaas wallaahi lama soo koobi karo. Dadkii sicir barar iyo kulayl baa Ilaahay geliyey, waayo dee afarta koonaba waa laga soo xidhay. Xaggay dadku dhaqaale ka helayaan? Xaggee Carabtii wax bixinaysa iyo bahalka yar ee farihii dufanka lahaa waa xidhmeen. Marka gudahana waxaa ka bilaaban doonta hawl kaloo iyadana tan ka xajmi weyn oo xaqiiqa ah, waayo dadka lama caburin karo, lama dhihi karo waa iska kaa xidhaynaa, lama wadwadi karo. Doorashooyinkeeda arrinkoodii iyo waxoodii meeshay ka wada baxayaan. Khalkhal gudaha ah baa ka imaan doona oo reality ah. Waxba hadda dadkan beenta ay isugu sheekaynayaan oo leeleeyahay hala sugo mucaarad iyo muxaafid. Waxaan maqlaya wal muxaafid.
Muxaafid meesha laysku haysto waa meel Baytulqadas la yidhaahdo, muqadas ah oo diinta Islaamka dee ku weyn. Iyagu diinta ile waa ka tagayna, niman ka tegay wey oo iyagu waxa shuqul kuma laha. Marka hawshaas, ilmaadeeraya, waa sidaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Warkuna halkaasuu ku dhan yahay. Hawshaasi waa anigu waa sida aan rabo. Nimankaasi berri ha tageen meesha, waynu soo sawiranaa. Aad baa umahadsantay. Khayr baan idiin rajaynayaa. Guliyo nimanimo meesha.